يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. 19 bay maraysaa bisha lixaad, sanadkuna waa 2020-ka, waa maalin jumco ah. Waxaa noo sii socday riyooyinkeenii. Weliba dadweynaha riyooyinka noo soo diraya waxaan ugu hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala in hadda wixii ka dambeeya aan dhaqso soo gelin doono riyooyinka haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Ilaan dadku way ku taagan tahay riyada. Halkaad nagala socotaana waa YouTube-ka magaciisu yahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhammaan dadweynaha nala xiriira, nala socdana, markas waxaan Ilaahay uga barinaa inuu maraadadooda Ilaahay u sahlo, khayr fara badanna oo siiyo. Annagoo meeshii kasii wadna riyadii sideedaad. Assalaamu calaykum sheekh, gabar saaxiiba nahay ayaa waxay ku riyootay riyadan. Inta ayna riyadu arkin ka horna, macnaha iyadoo soo jeedaa, ayaa waxaa lagu dhahay waxaan ku barayaa, ayaa waxaa lagu dhahay waxaan ku barayaa nin xaas leh iyo ilmo, wuxuuna rabaa naag labaad. Kadib way istikhaaraysatay gabadhii, maasha Allah. Wayna ka walwashay arrintaasi ninka xaaska leh ah. Waxayna ku riyootay habeenkii dambe ayada oo gabdho meel qol ah ku wada jira oo sugaya xafiiska. Kadib way ka soo dhuumatay gabadhii. Markay imaatay iridda ayaa waxay weysay kabaheedii mid ka mid ah. Waxay damacday in ay xirato kuwo kale. Waxaana u imaaday gabdhihii gabar ka mid ah, wayna isi soo raaceen. Annagoo ordayna ayay tiri ayaa waxaan imaanay guri naag. Waxaan imaanay guri naag. Naagtii waxay dhahday fadhiista, laakiin niyad ahaan waan diiday, waana ka soo cararay. Kadib waxaa iga hor imaaday nin wata qori xabad ah. Wuu istaajiyey, wuxuu iigu dhahay keen wax. Waxaasi ma hayo ayaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay ma baxaysid haddaadan keenin. Markaas waxaan ku dhahay sug, dukaankan ayaan kaaga soo qaadayaa. Dukaankii ayaan galay. Waxaa joogay dukaankii laba naag, mid dukaanka leh iyo mid loo adeegayo. Naagtii waxaan weydiiyey in ay isiiso wax dayn ah. Haye ayay igu dhahday. Markii ay isiisay ayaan weydiiyey lacagta. Kadib boorsadeydii ayaan ka helay lacag, waana siiyey. Wayna aan isoo ayaan siiyey dheh, waana iscafinay. Aan iscafino ayaan ku dhahay. Haye ayay igu dhahday. Naagta way ii ducaysay. Naagtii alaabta waxaan u keenay ninkii, asna wuu ii duceeyey. Marka ayaa waxaa niyadda ka dhahay waana i qasbee, waana ii duceeyee miyaa? Waan ka soo tegay anigoo cararaya meel cidlo ah oo bannaan weyn ah. Waxaan arkay naag wadato gaari dameer. Waxaan dhahay waan dhunsanahay ee ii tilmaan waddada Islii. Waxay igu dhahday waddadan ayaa ku dhow, waddada kalena way ka dheer tahay. Waana ka soo tegay anigoo cararaya. Markii ay soo dhowaatay magaalada ayaa waxaa iga hor yimid lo'yaal badan oo cad cad, aadna u cad. Waxaa waday naag. Lo'da meel aan ka baxo ayaan ka waayey ama aan ka maro. Kadibna waxaan ka soo kacay hurdadii. Maxay noqon kartaa sheekh?
Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay. Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Riyadu waxay noqonaysaa istiqaaradii aad samaysay ayaa waxay kuu tilmaamaysaa meeshii la rabay ama meeshii khayrku ku jiray in meeshaas aysan ahayn. Sideedaba lo-da cadcadka ah waa riyada gebagabadeeda, waxay tilmaantaa zawj saalix ah, waxay tilmaantaa risqi nadiif ahoo waasica, waxay tilmaantaa nabad iyo barwaaqo. Laakiin qaybaha hore xabadda waxaan keen rafaad inaad ku mari lahayd, Ilaah baa xaqiiqda yaqaanee. Guurkii hore iska dhaafidaad iska dhaaftayna inay khayr tahay gadaalse, laakiin Ilaahay khayr fara badan uu kaa sii doono yay cabiraysaa, waana rajaynaynaa, xaqiiqdana Ilaahay ayaa yaqaanaa. Riyada sagaalaad: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aabbahay oo ila joogin, hadda wuu maqan yahay, oo imaaday masjidka asagoo u socda, waddadii masjidka loo mari lahaana ay xiran tahay, waxaana roob badan oo da'ay darteed. Markaa kadib waddo kale oo dheer uu raadsanaa, kadibna wuu aadayaa masaajidka. Maxaa waaye riyada? Riyada waxay tahay hani iyo ham iyo khayr iyo arrin uu tamaninayo aabbaha ama qof familka ka mid ah ama adigaba ayaa laga yaabaa inay kaa xayiranto, macnaha muraad aada lahayd inuu soo daaho, laakiin marka dambe oo muddo dheera kadib inaad markaa hesho, taasay markaa tilmaamaysaa. Waddadii dhoweyd way ka xirantay, waddada dheer waxay tilmaamaysaa arrintu inay fogaan doonto insha Allahu tacaala, laakiin muraadadiina Ilaahay ha idiin sahlo subxaana wa tacaala. Riyada 10aad, walaalayaal, weli meeshaad nagala socotaan oo aad nagala jaan qaadaysaan oo aad naga dhegaysanaysaan waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Insha Allahu tacaala, saan horay u ballan qaadnay, Facebook ayaan furnay, ogeysiisna idinkugu soo sheegnay, asagana waan soo soconaa, waana soo wadnaa wixii aan markaa ugu talagalnay. Dhammaan waxaan idin leeyahay noo soo dhowaada, kuna soo dhowaada YouTube-ka Sheekh Xasan oo ah midkan aad markaa nagala socotaan. Riyadii 10aad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu sheekh. Waan kaa qaaday, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah ku xafido culimada, adiga ayaan kuugu jeclahay sheekh. Waxaan sanadkii hore ku riyooday anigoo masjidka Alhidaaya safka koowaad fadhiya oo waqti salaad la soo gaaray. Markaas ayaa waxaa ii wacaya wiil iga weyn oo ina adeerkay ah, wuxuu i leeyahay kaalay, kaalay, naga bixi salaada. Wuu ii wacayaa salliga imaamka asagoo gacanta ku fiiqaayo, asagana wuxuu ii taagan yahay salliga agtiisa. Habeen kale waxaan haddana riyo ku arkay anigoo aad u durufaysan oo waxba haysanin ayaa waxaa riyo ku tegay Xamar. Waxaan galay maqaaxi hadda ay ehelka iskugu yimaadaan. Dad badan ayaa fadhiyey oo adeerkay ka mid yahay iyo ina adeerayaashayba oo dhan, laakiin wiilkii riyadii hore aan ku arkay ayaa ii istaagay si ixtiraam leh iyo laba wiil oo iga yar yar. Marka sheekh, labadaas riyo maxay noqon kartaa? Riyada koowaad waa bishaaro, waxaa lagugu wacay imaamnimo. Muhiim ma aha imaamnimo keliya inaad ka noqoto salaad, meel unbaad horseed ka noqon doontaa. Meel meelaha ka mid ah yaa waxaa lagaaga dhigi doonaa qof maamula ama hogaamiye u noqda insha Allahu tacaala. Qaybtan labaadna waxay tilmaamaysaa shiidnimadan kugu dhacday, tegitaankii aad Xamar tagtay, maqaayadii aad tagtay, meeshii ugu horeysa aad ka bilowday waa maqaaxi. Maqaaxida waa meelaha laga helo cuntooyinka, wax la cuno. Qofku hadduu baahan yahay isagoo dhargan buu kasoo baxaa. Shiidnimada inaad ka bixi doonto, haddii hadda shiidnimo xaqiiq ay jirtana, macnaha waxaan ula jeedaa wax la-aan, inaad Ilaahay kaa bixin doono insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku dhex jirnaa qaybihii riyooyinka. Waxaan nagala socotaan, nagalana jeer qaadaysaan waxay tahay waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. YouTube-kaas ayaad nagala socotaan. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waxaana idin leenahay noo soo dhowaada dadweynahayna ama kastamkama dhahaa ama dadweynahaynii sharafta lahaa Ama dadka la socda YouTube-ka, kheyr fara badanna Allah idin siiyo subxaana wa tacaala. Riyada 11aad. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Sheekh, waxaan rabaa riyadan fasiraadeeda. Hooyaday ayaa ku riyootay aniga oo oohinaya, anigoo ooynaya, kadibna qolkaan jiifnay iyo suuliga ow doog ka soo baxaya. Qolkaan jiifnay iyo suuliga oo doog taasaa ku qoran ka soo baxaya. Waa barwaaqa insha Allahu tacaala, haddii sida riyada sida aan u fahamnay ay markaa tahay insha Allahu tacaala. Oohinta riyada lagu ooyo dhibaato kuma sugna sideedaba. Mar xusni iyo murugi way noqon kartaa, laakiin dhanka farxadda ayaa loo badiyaa. Jazaaka Allah khayr bay tiri sheikh. Riyo kale iyay hooyadii ku riyootay. Waxay marmar badan ku riyootaa dad madaxa oo gurigeena jooga. Shukran sheikh, jazaakum Allahu khayra. Madaxda gurigiina joogta laba way noqon kartaa. Madaxda ama mala haddii la yidhaahdo, madaxyaweynyo ama dad wax iska dhiga oo sarsareeya, laakiin sharta ku madaxweyn baa jira. Laakiin idinka waxaa idiin rajaynaynaa kuwa kheyrka inay markaa noqdaan insha Allahu tacaala. Ee riyadii 12aad, weli waxaad nagala socotaan waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Rabbi ha ku nabad yeelo, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday anoo ku jira meel yar iftiinkeedu uu yar yahay. Waxaa ii imaanaya laba qof, laakiin wejigooda aan arkaynin. Way isoo wadayaan, waxay i keenayaan meel aad iyo aad u qurux badan, aadna u iftiimaysaa, badnayd, meel aad u iftiin badnayd dhahaa. Subxaana Allah Malik alquduus, subxaana Allah Malik alquduus, subxaana Malik alquduus. Ma aqaani waxa aan ku qiyaaso quruxdeeda meeshaas iftiinkii kusoo dhex soconaynay aniga iyo labadii nin, labadii qofood. Kadib meel aad u qurxoon badan oo aad u qurux badan ayaa nimid. Qof aad u qurux badanna uu joogo ayaa laysoo gelinayaa. Kadib waxaa laygu dhahayaa salaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Waa kanaahee, qofkii waa qoslayaa, weliba si weyn ayuu ii salaamayaa. Asoo qoslaayo anoo faraxsan ayaan salaamayaa. Kadib wuu istaagaa qofkii asagoo qoslaaya. Dhirir ahaan saa'id uma dheera oo waa meel dhexaad. Garbihiisu way kala sigsan yihiin, iskuma dhowa. Qofku wuu cad yahay, caddaan qurux badan, waana ahaan qof caddaantiisu saa'id ay tahay. Timo badan ayuu leeyahay, hadda ma jilicsana, madow saa'id ah waaye timihiisa. Kadib wuxuu isiinayaa laba furo, wuxuuna idhahayaa meeshaas tag, wax ka soo qaad, ii soo laabo. Isla labadii qofood ayaa isoo raacayo. Kadibna adduunka ayaaba imaaday. Laami dheer oo dheer ayaan ku socdaa, labadii qofood maba ila socdaanba. Riyadaas ii fasir sheekh, Allah ku barakeeyo. Gacanta ayuuna igu salaamay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi weli ma arag siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam u ekaa ayadoo laga hadlaayo. Ilaa haddana waa raadinoyaa, waana rabaa in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meesha iftiinka yar ee aad ku jirtay waa cibaado yaraan, waa waxoogaa cibaadadii oo aada u yar, nuurkii aad ku jirtay ama la rabay qofku inuu galo oo gaabis ah. Laba nin intay kaa soo bixiyeen waa hidaayo ku timid insha Allahu tacaala. Iftiinkay kugu soo dhex wadeen waa camalkii fiicnaa ee aad ku socotay ama la rabo hadda inaad ku socoto insha Allahu tacaala.
Meeshii quruxda badneed oo ay ku keeneen oo ay kugu qaabilsiiyeen ninka aad ku tilmaantay inuu Nebi Maxamed yahay, calaamaadka aad sheegaysa inta badanna waa calaamadda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka rasuulka ku riyooda, qofka rasuulka ku riyooda xaq buu u arkay. Haddii sifaadkii uu diintu ay sheegtay iyo qofka uu arkay ay islahaadaan, Ilaahay idinkii laba furaa laguu dhiibay. Labadaa furo waxaa lagu meesha wax ka soo qaado. Labadaa furo ee laguu kala dhiibay, waddo dheer baad ku socotay oo waddadii khayrka, nimankii way kaa hareen, diinta ku dhaqan oo ku soco, waddadana raac baa loola jeedaa. Furahaasna mid ka mid ah waa kii khayrka iyo wanaagga iyo jannada, ka labaadna waciyaadu billaahi, Ilaahay nooma kasee, waxay noqon kartaa kii naarta. Marka hoo meesha wax ka soo qaad, camal fiican soo qaado, furaha ku anfice, waddada lagu tusiyo ku soco. Wahadaynaahu annajadayn oo kale noqonaysaa. Waa riyo aad iyo aad u qurux badan una carfaysaa. Ku dadaal diintii daacada Ilaahay. Weli waxaad nagala socotaan nagalana jaan qaadaysaan YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, qaybta riyooyinka, qaybta muxaadarooyinka baa jirta, qaybaha su-aalooyinka baa jira, qayba waxaa jira duruusii cashara ah oo hadda noo bilaabatay inaan soo gelino YouTube-ka. Weli YouTube-kii Sheekh Xasan ayaad nagala socotaan insha allahu tacaala. Noo soo dhowaada, khayr badanna mar kasta Ilaahay ayaan idinkaga baryaya insha allahu tacaala. Riyadii 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, shiikh iyo walaalaha, Allah idin xafido. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo faraha gacmaha cilaan saaranayo. Maasha Allah, gabar waan u filayaa. Waxaa kaloo ku riyooday aniga oo timir jilicsan oo macaan cunaya. Io fasir sheekh, Alle weyne Janatulfirdowsa ha kugu abaalmariye, aamiin. Adigana sidoo kale. Cilaanka ama xinnaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dumarka quruxdooda ah ee loogu talagalay inay ayagu markaa isku qurxiyaan. Caafimaad baa laga yaabaa inuu tilmaamayo, cudur hadduu jiray inaad ka bogsoynaysid insha allahu tacaala. Timirta jilicsan, timirta sideedaba waxaa lagu tilmaamaa lada iimaan, qof iimaanka ku macmacaansanaya. Cumar ayaan wuxuu ku riyooday, Cumar ibn Alkhadaab, asagoo timir cunaya. Markaasuu rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi, Cumarow, waa iimaanka macaankiisa. Marka insha allahu tacaala iimaan macaan macaan ah oo aada macaansanayso kuuna siyaadaya, taana waan kugu fasiraynaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Riyada 14aad, riyada 14aad. Weli waxaad nagala socotaan YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Insha allahu tacaala noo soo dhowaadaan leenahay dadweynaha nagu xiran iyo kuwa nagu soo xirmi doonaba. Rabbi ha idin xafida adduun iyo aakhiro, khayr fara badanna Allah idin siiyo. Riyada 14aad, adduunka sheekh, waxaan ku riyooday kow, aabe oo xanuunsan oo dhiig matagaya, subxaan Allah. Labo, mar kale waxaan ku riyooday aniga oo dhar cad cad ah xiran, sida karfanta ayay u caddaayeen. Saddex, waxaan ku riyooday nin waalan oo korkayga dhalo ku jeexjeexaya, dhiig badan ayaa iga baxaya. Markaas waan ka soo cararayaa, guri ayaan usoo ka soo gelayaa. Waxaan ku leeyahay dhiiggan iga jooji. Marka guriga waxaan ugu imaanayaa gabdho aan walaalanahay. Markaas ayaan ku dhahayaa, ima soo raadinaysaan miyaa? Gabdhaha gabar ka mid ah ayaa aabbe telefoonka kala hadlaysay. Ugu dhiib ayuu dhahayaa, iigu dhiib ayuu dhahayaa. Markaasi aabbe wuu oynayaa. Waxaan hadalladiisa ka mid ahaayeen, aabbe ii imow, waan kuu xiisay. Ooyinta afkiisa kama dhammaanaynin, anne waan la ooyey. Markaas aniga aan oynayo ayaan soo kacay. Sheekh, kurbo ayaan dareemayaa, ii fasir. Kurbo kasto Allah kaa qaadee. Jazaaka allahu khayr adiga iyo walaalaha barnaamijka kula daadihiya. Intaanan kuu jawaabin, waxaad nagala socotaan YouTube-ka Sheekh Xasan.
YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise kaasaad nagala socotaan qaybta riyooyinka, qaybta su-aalahana way jiraan. Dadka nagu xiranna in badan ayaan hambalyo u diraynaa, waana soo dhawaynaynaa, waxaana Ilaahay uga baryaynaa cilmi naafica inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Ee saddexda riyo ee aad meesha ku qortayba waa saddex riyo oo Ilaahay laga magan galo, waa saddex riyo oo naxdin leh, waa saddex riyo toobakeen u baahan. Adkaarta iyo dikrigana aada u badso. Aabbo xanuunsan oo dhiig ma tagaaya. Qofku markuu dhiig ma tago wax xaaraan ah, ama qof inta xaaraan cunay laga yaabo inuu ka tooba keeno, ama intay badatay bannaanka usoo baxday, waa kow. Waxaa kaloo dhiigga lagu fasiraa siisaba dhiigga xaaraan baa lagu fasiraa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wixii howl ah iyo wixii aad cuntaan arrimooyinkaas in gadaal loogu noqdo aad bay u fiican tahay. Mar kale waxaad ku riyootay adigoo dhar cadcad ah xiran. Dharka cadcadka way fiican yihiin, dunuubtii iyo waxyaabihii qofka kan ka dhaqmay ayay markaa tilmaamayaan, laakiin waxaa kuu raacsiisan sida karfantay ahaayeen. Karfantan waxyaabaha laga naxo ee dhibka badan oo qofka uu ka murugoodo ayay markaa ka mid tahay. Riyo wanaagsan ma aha. Ta kale waxaa tilmaantay adoo mindi lagugu jeexjeexayo dhiigu socdo. Dhiiggasaan soo tilmaanay wax fiican ma aha. Xaaladda noocaas ahna iyo riyadan guud ahaan Ilaahay baa laga magan galaa. Adkaarta iyo dikriga Ilaahay aad iyo aad markaa u badso si Ilaahay kuu cafiyo ama noo wada cafiyo dhammaanteenba insha Allahu tacaala. Weli YouTube-ka Sheekh Xasan baad nagala socotaan. YouTube-kaas ayaan gudaha uga jirnaa, qaybta riyooyinka ayaanana markaa maraynaa. Meesha ha inoo joogta insha Allahu tacaala. In yar oo noo dhimanna isla hadda ayaan gelinaynaa qaybta markaa ku xigta. Dhammaan dadweynaha nagala socda YouTube-ka Sheekh Xasan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.